Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, ruuxii ugu horreeyey ayaa isagana dalka Soomaaliya lagaga dhawaaqay in laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay ama joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee dalka Soomaaliya imaanaya. Dalka Kenya oo mamnuucay dhammaan dadka soo gelaya dalkiisa aan muwaadiniinta ahayn ama aan haysan dhalasho deganaanshaha dalkaasi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, waxaa jira in gobollo badan oo Maraykan ah xanuunku uu soo tarayo, iyadoo walaac weyn uu ka jiro dhinaca dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena hay'adda dhinaca u qaabilsan kaydka dhaqaalaha dalka Maraykanka ay goysay gebi ahaanba lacagta dulsaarka. Ugu dambeyntiina waxaa xafiiska laga jiidaya ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo in badan lagu isku dheganaa, iyadoo ay u muuqato in ninka kasoo horjeeda uu dhistay markaasi huwan doorashada markaasi kaga adkaa rabta ama xilka ka qaadi raba dheh ama ra'iisul wasaarenimada ka bedeli raba Netanyahu, iyo markii ugu horeysay oo ururka Carabta uu ka mid noqday dowlad wadaag oo halkaasi laga dhiso. Raashiya iyo Turkiyana waxa ay si wada jira u bilaabeen markaasi howlgal ay ku sugayaan ammaanka kadib iyadoo oo muddo bil ah ay qalalaase xoogan labada dal ka dhex taagnaayeen. Ugu dambeyntiina haatan isku dhawaansho ayaa halkaasi laga dareemaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, qorshihii 2030-ka loo yaqaanay ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa u eg mid guuldaraysanaya, ismarkaan afka ciidda darsanaya, iyo sababta keenaysa. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan, mid ka mid ah dadkii dambiyada waaweyn loo haystay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu cafi doono, isla markaana uu qalinka ku duugi doono. Waa qodobadaas iyo kuwo kale. Waa Maarso, bishii Maarso 16-keedii, waa maalimo Isniina, waa 2020, qaybtan qaybtii koobaad waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh ee gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horeysiiye, iyadoo ay socoto isreebreebka doorashada madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga, qofka ay doonayaan inuu la hardamo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa waxaa fooda istaray doodii ugu dambeysay madaxweynaha labada nin ee madaxweynaha Mareykanka doonaya inay kursi tiraan, waa Joe Biden iyo Bernie Sanders. Labada nin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden iyo Mr Sanders oo senator ah ee Vermont gobolka yiraahdo ka yimaada, ayaa waxay fooda isku dareen dood adag, iyadoo oo Sanders uu ku eedeeyey Biden in uu yahay gacan ku dhiigle, maadaama uu ku jiray xubnihii aqalkii sanadka ee dagaalkii 2003-dii iyo duulaankii lagu kiciyey dalka Ciraaq u codeeyey. Balse Biden ayaa arrintaasi si weyn u difaacay, isla markaana ku tilmaamay inuu ahaa akhyaarka keliya markaasi uu haystay xilligii waqtigii madaxweyne Bush uu talada hayay. Hase yeeshee labadan ayaa sidoo kale waxay ku hardameen tallaabooyinka ay doonayaan haddii ay guuleystaan in xanuunka coronavirus faafaha daran ee marka dadka idleenaya ama dadka aada usoo ridanaya sida ay uga hortegi karaan. Mr Biden ayaa sheegay in uu doonayo inuu uga hortago qaabkii madaxweynihiisii uu ku-xigeenka u ahaa ee Obama uu uga hortegay xanuunka Ebola 2014-kii, kaasoo uu sheegay inuu qaabkii mid lamida u isticmaali doono. Wuxuu sheegay in dowladiisu ay waagaasba ay samaysay wuxuu ugu yeedhay hardan xanuunka oo laga weeraray, ayuu yiri, barti uu joogay. Maraykanka ayaa lagu xasuustaa in wadamada galbeedka Afrika uu u diray cutubyo ciidamada Maraykanka ka tirsan iyo dhakhaatiir lixaad leh, iyo weliba inuu lacag balaayiin doolar ku bixiyey ka hor intuusan xanuunka Maraykan soo caga dhigan. Haatan waxa uu arrintaasi u dusinayay in madaxweynaha Maraykanka uu ku fashilmay oo uusan xanuunku intuusan dalka Shiinaha kasoo gudbin uusan wax tallaabaha ka qaadin, Shiinahana aan lagu caawin, kadibna lagu eegtay, kolkaana ay keentay in xanuunku uu soo gaadho Maraykanka, haatanna uu xaalad khatara ku hayo. 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa waagaasi Congress ku ansixiyeen in xanuunka laga hortago, waxaana la aaminsanaa in Maraykanku waagaasi sameeyey ka hortag ka hor intuusan xanuunka ku faafin. 3,500 oo askari oo ciidan iyo weliba dadka isugu jira dadka dhakhaatiir oo ka tirsan waaxda Centers for Disease Control and Prevention ee dalka Maraykanka ayaa loo diray, waxaana goobta sidoo kale tegay xubno ka socda waaxda caafimaadka dadweynaha, the Public Health Service ee dalka Maraykanka, iyo hay'adda la yidhahdo the US Agency for International Development ama USAID aad u aqoon dhowdihiin, iyo maxadka weyn ee caafimaadka ee dalka Maraykanka ee the National Institutes ama maxadada ku midoobay caafimaadka ee dalka Maraykanka ee the National Institutes of Health. Waxaa waagaasi la sameeyey tallaabooyin yaab leh oo uu sheegay inuu kaa iyo kula mida sameynayo. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha haatan talada haya, Mr Trump, inuu yahay nin indhaha isku qabsaday markii xanuunku uu adduunka hala keenayay, danquufnimadii Maraykanka ee gaarka ahaydna ay kaliftay in xanuunka haatan soo caga dhigto inta badan dalka Maraykanka, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobo badan baa inoo soo socda. Daawadayaal, dowladda dalka Soomaaliya wasiirkeeda wasaaradda caafimaadka Fowsiya Abikar Nuur ayaa ku dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey ee usoo dhaca xanuunka faafaha daran ee coronavirus uu soo ritay kadib dad ku xanibnaa ama lagu hayay meel dhow duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Foosiya waxay sheegtay in ay ugu baaqayso dadka Soomaaliyeed inay taxadaraan, iyadoo xoojisay baaqyadii hore ee loo jeedinayay dadka Soomaaliyeed ee ahaa in aysan tegin goobaha dadweynaha ama dadku ku badan yahay, iyo sidoo kale inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen labada wasiir, wasiirka wasaaradda duulimaadka Mr Omar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, labadaba waxay tafaasiil dheeraada sidoo kale kaga bixiyeen shir degdeg ah oo golaha wasiiradu isugu yimaadeen, kaasi uu guddoomiyey ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo baari doono ama tallaabooyin dheeraada looga qaadi doono dadka, ayay yidhaahdeen, markaasi dalka soo gelaya ka hor inta aan la xayirin. 18-ka bisha marka la gaadho ayaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii dalka soo gelayay gebi ahaantiiba, waxaa leeyahay dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulimaadka iyo garoomada waxa uu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba la xayiray dadkii dalka Soomaaliya soo geli jiray iyo diyaaradihii caalamiga ahaa, ayuu sheegay, isagoo sheegay in duulimaadyada gaarka ah ee xuquuqul insaanka ama bini'aadanimada keliya la ogol yahay, taasoo uu sheegay in ay u fududeyn doonaan ciddii markaasi arrimo bini'aadanimo dalka Soomaaliya u imaanaysa. Wasiiradu waxay sidoo kale sheegeen in xaaladda haatan dalku soo food saaray ay tahay mid taxadirkeeda mudan. Wasiir Foosiya waxay dhankeeda caddaysay in dadka xanuunka qofka ka midka laga helay ay ahaayeen dad dalka dabadiisa ka yimid, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax calaamada ama wax markaasi muujinaya inay xanuunka calaamadihiisa haystaan. Sidaa daraaddeedna waxay ka digtay inaysan muhiim ahayn in calaamaduhu muuqdaan. Horfadhi Media waxa uu si weyn weli ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed waxay maanta wasiiradu idiin sheegayaan oo aan wadnay muddadii haatan 4 5-ta toddobaad ahayd, oo aan idinku baaqano in aad joojisaan, inaad isku tagtaan, inaad is ilaalisaan, inaad nadaafadda ilaalisaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in aad u qaadataan xanuunkan inuu xanuun khatar yahay, islamarkaana qof walba ama noolo kasta uu khatar ku hayo. Qof walba haatan naftiisa isaga ka mas'uula. Sida ugu dhaqsaha badanna qof walba inuu qaado tallaabooyinka dhinaca ilaalinta nadaafadda, dhinaca isku markaasi yareynta safarka, iyo weliba in laysku ururo oo goobaha dadweynaha intaad ka gabangaabsan karto aad ka gabangaabsato. Wixii warar ay kasoo kordhaa, daawadayaasha qiimaha leh, waan arki doonaa. Sidoo kalena 6da habeenimo marka la gaadho ama 12-ka habeenimo maalinta 18-ka bisha Maarsa tahay, gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga ee dalka Soomaaliya ma tegi karaan, taasoo la yidhi gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo idil. Diyaarado badan ayaa waxay tagaan magaalooyinka ay kamid tahay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Sidoo kalena waxay u muuqataa in hadalka wasaaradda duulista hawada kasoo duushay in ay ku jirto gebi ahaanba dalka Soomaaliya o dhan, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Qodobo badan baa inoo soo socda. Ee horta saameynta xanuunka meelaha inoogu dhow yahay hadaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama dalkeena hooye Soomaaliya yahay waa dalka Kenya. Dalka Kenya wasiirkooda caafimaadka waxa uu ku dhawaaqay in dalka Kenya laga xanibay dadka soo gelaya muddo 14 maalmood ah, isagoo sheegay in taa looga gol leeyahay in xanuunka laga faagto, iyadoo qofkii labaad uu Kenya soo ritay. Laba qof oo xanuunka uu soo ritay ayaa loo maleynayaa inay ag fadhiyeen ama ay kursiga ku dhowow diyaarad kasoo kacday magaalada London dalka Britain ay ag fadhiyeen ayaa layidhi, iyadoo la sheegay in xanuunku uu ku daartay ruuxii horay ee dowladda dalkaasi Kenya u sheegtay, kaasoo la dhigay cusbitaalka qaranka dalka Kenya, Kenyatta National Hospital, oo ay sheegeen in xarun loo sameeyey, xarunta loo yaqaano Infectious Disease Unit, oo ah dadka xanuunka uu halakeeyey in lagu dabiibo. Waaxda caafimaadka dalka Kenya waxay sidoo kale amar ku rogtay in dhammaan dadka soo gelaya dalka Kenya aan loo ogolaa doonin haddii aysan ahayn, ayaa layidhi, dadka degan ee deganaanshaha rasmiga ku haysta iyo dadka Kenyaatiga ah ee Kenya u dhashay. Waxaa dhammaan dadka kale oo dhan aan muwaadiniinta ahayn waxay noqon doonaan kuwo laga faagto. Dhammaanna waxa ay sheegeen in inta badan iskuullada iyo goobaha qaarkood albaabada la isugu dhufa doono, sida ay sheegayso dowladda dalka Kenya, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe. Mr Kagwe warka qoraalka uu soo saaray wuxuu sheegay in sidan uu gudoomiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib wuxuu yidhi natiijadii ka dhalatay, ayuu yidhi, in aynu suuro gelino tallaabooyin aynu qaadno oo aynu muwaadiniinta Kenya aynu ku badbaadinayno. Muwaadiniinta Kenya keliya iyo dadka Kenya degan ee dibadda u dhashay ee haysta deganaansho sharciya ayaa dalka loo ogolaya inay soo gaadhaan, ayuu yidhi, 14-ka maalmood ee soo socda. Wixii soo gala wadanka ee ah iyaguna Kenyaan ama ah kuwa wadanka deganna waxaa laga rabaa 14 maalmood inay isxayndaabaan oo ay markaasi ayagu xaaladooda la tacaalaan ka hor intaysan dadweynaha ku dhex faafin, ayuu sheegay. Dalka Kenya sidoo kale waxay sheegtay inay tallaabooyin culculus qaadi doonto. 25 dal oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa xanuunka haatan ku dhawaaqay in ay soo gaadhay si un. Haddaba waxaa isweydiin mudan dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee xuduudaha dalka sharci ahaan iyadoo uga wakiila wax tallaabooyin ay hadeerta ma qaaday? Mase jirtaa tallaabooyin ay qaadi karto? Mase jirtaa wacyigelin ay samayso oo xanuunka loogu diyaar garoobayo, ayadoo la aaminsan yahay in Soomaaliya ay noqon karto meelaha ugu nuglaa karaya xanuunka markay noqoto gabaabsiga qalabka lagu baaro xanuunka ma lagu ogaado, isbitaalada iyo dhaqaalaha dadka wuu weliba liici kara iyo dadka tabarta u leh inay goob caafimaad la gaadhaan?
Dhul badan iyo deegaano badanna aysan haysanba waxyaalaha markaasi daruuriga u ah, masaasiga u arrinta. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxa ay la mid tahay in ay dhegeysato baaqyada waaweyn ee dunidooda kasoo baxaya oo ah inay tallaabooyin qaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa in mas-uuliyadda ugu badan saaran yahay, maadaama dowladda ay tallaabooyinka ay qaadi karta ay xadidan yihiin, maadaama aysan dowladdu awood badan oo iyo tabar badan oo turtur xoogan ah aysan u haynin inay arrimahan wajahdo. Maamulada iyo weliba dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan waa inay horta marka horeysa dadka Soomaaliyeed ayagu isku tashadaan oo qof walba nadaafadiisa ilaaliyaa, qof walba uu ilaaliyaa isagu waxyaalaha keeni kara xanuunkaas, iyo in caruurta iskuulka iyo weliba iskuullada, malcaamadaha, masaajidada dhammaantood in la keeno biyo iyo saabuun, in markaasi nadaafadda aad iyo aad qof walba xil sooga saaro, gaar ahaan malcaamadaha, iskuullada iyo dhammaantood, oo haddii la heli karayo xataa ardada la kala fogeeyo. Dugsiyada qaarkood waxaa la sheegay in caruuruhu ay ku wada fadhiistaan dermo, ay ku wada fadhiistaan oo aysan haysanin kuraas kala fogee karo. Dhammaan xitaa waqtigan xasaasiga ah ciddii la fasaxi karo, maadaama Rabadaan ay soo dhowdahay, iyadoo xataa fasaxa Rabadaan laga faa'iideysanayo, in la fasaxo ayaaba wanaagsan. Iskuullada iyo dhammaan goobaha ciyaaraha iyo waxyaalahaas oo dhan in la fasaxo ayaa wanaagsan. Dadkeena Soomaaliyeed ama dalkeena hooye ku sugan, dadka Soomaaliyeed waa inay taxadiraan. Maamulada iyo wasaaradaha caafimaadka dowladda Soomaaliya waa inay tallaabooyin qaada, wacyigelin ay isugu jirto iyo in tababar loo sameeyo dadkii markaasi loo diyaarin lahaa haddii meel wax ka dilaacaan in deg deg loogu diro. Dhammaan Horufadhi Media waxay rajeynaysaa in dadka Soomaaliyeed ay talooyinka qaataan caafimaadka iyo weliba nadaafadda, dhaqitaanka gacmaha muddo ka badan ilaa 40 ilbiriqsi inaad gacmahaaga dhaqdo aad bay u hagaagsantahay. Dadka waaweyn in nadaafadooda kor loo qaado, maadaama iyagu ay u jilicsan yihiin sida la sheegayo ama ay suurtagalnimo u tahay. Xataa waxaa la tirtirsiinaya ama aada loo dhiirigelinaya in dadka waaweyn iyo caruurta yaryar ee muluqa ah ama caruurta yaryar ee haatan sanad iyo wixii ka yara la kala ilaaliyo oo la kala fogeeyo intii tabara, oo markaasi aada loo kala ilaaliyo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadaysha qiimaha leh, xanuunka coronavirus farikamo qodna wararkiisa ee balse wararka kale ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ku noqono. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda Sacuudi Arabia, qorshihii Maxamed bin Salmaan uu watay ee ahaa 2000 aragtida 2030-ka oo ujeedkeedu uu ahaa, in badan baad maqashay 2030-ka, haddaan marka laydinku celiyo, ujeedkeedu wuxuu ahaa in dalka Sacuudi Arabia laga saaro ku tiirsanaanta uu 100% ku tiirsan yahay saliidda uu markaasi soo saaro, oo dalku u gudbo inuu isku filaansho kale wax kale ka suubiyo, maalgashi dibadda inuu helo, in ay helaan dhaqaale iyo weliba wax soo saar kale oo dhinaca warshadaha iyo weliba qalab tiknolojiyad iyo wuxuun kale inuu dalku ku tallaabsado. Aragtidaas oo ay ka mid ahayd xataa in goobaha dhinaca fanka iyo suugaanta la furo iyo in la sameeyo maalgelin, maamul lacag, dhaqaale daadejin ah, dhaqaale daadejin in la sameeyo oo dhaqaalaha laga daadajiyo saliidda loona daadajiyo heer markaasi wax soo saar kale iyo dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka, ayaa la sheegay in uu dumitaan xoogan soo food saaray. Arrintaas waxay ka dhalatay ayaa la yidhi kadib markii xanuunkan coronavirus uu dhibaato xoogan keenay iyo dagaalka iskeed ay ugu dhawaaqday Sacuudi Arabia inay ku qaadayso dalka Russia, ayadoo suuqii saliidda ee ay ku tooqi jirtay gebi ahaanba dumisay. Arrintan waxay ka dambeysay kolkii bishii Maarso, waa bishan Maarso 6deedii, jimcihii haddayna dhaafay, jimcihiisii ay dowladda Sacuudigu ay ku guuldareysatay inay heshiis ka saxeexdo Russia oo ay ku doonaysay in saliidda lasoo saarayo ama shidaalka ceedhin ee lasoo saarayo la dhimo, kolkaana la qaaliyeeyo shidaalka. Russiana ay saasi diiday, kadibna ay ku dhawaaqday dowladda Sacuudigu in ay qiimo dhamis lixaadle ku samaysay shidaalka, taasoo keentay khasaare aada u weyn iyo gebi ahaanba in suuqii saliidda uu dumo tan iyo dagaalkii koobaad ee gacanka 1991-dii uu gaadhay meeshii ugu hooseysay abid. Haatan waxa ay khubarada dhinaca ganacsiga iyo dadka dhaqaalaha odoreysa ay sheegayaan in qorshaha 2030-ka gebi ahaanba uu muuqdo mid ku baaba'ay gacmaha Maxamed bin Salmaan, maadaama sidoo kalena ay jirto kala qaybsanaan xoogan oo dadka dhaqaalaha haystay ee reer boqor ahaa, oo ayagu ah dadka ugu badan ee dhaqaalaha haysta dalkaasi, qoyskaas ay talada haysta ay yihiin qoyska uguna dhaqaalaha badan dalka, ay kala furfurmeen, qaarkood ay carareen, kuwo kale lacagtoodii la xanibay, halka kuwo kale ay dacwado badan fureen, taasoo sahli diideysa in hadhowto ay shirkadaha qaarkood ay la sameeyaan heshiisyo dalalka reer galbeedka, maadaama dalalka reer galbeedka aysan ogolayn shirkado dacwada ku socdaan ama dad loo tuhmayo iyo dowlad loo haysto inay lacag dad yow la wareegtay aan heshiis laga geli karin. 80% ku dhowaad saliidda ceedhiin ee dalka Sacuudi Arabia waxay ahayd dhaqaalaha haatan dalka, ama ku dhowaad 90% ayaa la sheegay. Saliidda ceedhineed ayaa gebi ahaanba suuqeedu burburay, waxaana u muuqataa mid aad iyo aad u liidata. Dalka Mareykanka ayaa isaguna dhawaan ku hanjabay inuu soo saarayo kaydka saliidiisa, taasoo ka dhigi doonta mid markaasi biyaha la mid ah ayaa la yidhi dhaqaalaha. Jaamacadda Oxford dhinaceeda qeybta u qaabilsan la tacaalista iyo weliba qaadadhigista arrimaha Bariga Dhexe.
Madaxooda guud, gabadha la yirahdo Laura James, ayaa waxay sheegtay in qorshihii loo yaqaanay 2030 vision ama aragtidii 2030-ka ay u muuqato mid saqiirtay. Waxayna sheegtay in saqiiritaanka arrintaasi ay kasoo bilaabatay qorshihii loo yaqaanay maalgashiga dadweynaha ee shirkadda Aramco oo asagu markii horeba liicay, iyo weliba qorshahaas oo markii dowladda Sacuudi Carabiya u bixisay Tadaawul uu ahaa mid markaasi qariban, islamarkaana ay bilaabatay judhiba dadku markay lacagaha geliyeen shirkadaasi in qorta qiimaha shirkadda looga been sheegay oo lagu tilmaamay in uu ahaa waa valuega shirkadda ama heerka shirkaddu ay marayso ama qiimaha shirkaddu ay taagan tahay 2 trilyan ayaa lagu sheegay. Markii dambe waxaa la ogaaday in 1.5 trilyan ama 1.7 trilyan midkood ay tahay, taasoo la sheegay in qiimaha dadka wax lagaga gaday ama sheerka lagaga gaday uusan sax ahayn marka loogu dhufanayay saamiga ay iibsanayaan inta uu joogo ayaa layidhi. Haatan Sacuudiga waxaa saaran baa layidhi dhibaato dhaqaale, mid siyaasadeed oo kala qaybsanaana iyo mid markaasi dagaal oo ku furan oo dhinaca Iiraan oo iyadoo cagajugleyn ku haysa, Yemen oo dagaal kaga soconayo, iyo Qatar oo iyaduna ay kala xaniban yihiin. Intaasoo dhan ayaa isugu darsaday ayaa laleeyahay. Isla markaana waxaa la sheegayaa in raaqraaqa xukuumadda Sacuudi Arabia ay ku xidhnaa doonto sida ay arrimuhu noqdaan maalmaha iyo bilaha soo socda. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca dulansiyeed, daawadayaal.